Yahay waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa idii hayaa arrin yaro mucjiso ah. Gaarigan iga dambeeya wuxuu ka mid yahay baabuurta taraafikada Puntland. Waxaa la keenaa dalka 2006. Gaarigan haddaad aragto hadda waxaad leedahay wuu cusub yahay ama maanta wuxuu ka soo baxay dekedda. Waxaa idiin sharaxayaa dareewalinta reer Puntland siday u ilaaliyaan hantida dowladda iyo shacabka Puntland. Waxaan gelaynaa gaariga dhinaciisa kalaan ku qabanaynaa. Waa kaasa gaariga, waa Hilux noociisoo kale Soomaaliya idil waa ka dhammaaday. Weliba gaariga taariikh kale gooniya buu leeyahay. Wuxuu tegey ilaa iyo magaalada Cadaado buu tegey. Bacdii lagu keenay ilaa hadda gaarigaas waa ku dhegan tahay. Waa kaa bacdii lagu keenay, gudihiisu waa nadiif weeye. Waa kaa gudihiisu saasuu nadiif u yahay, saasuu nadiif u yahay. Waxaa kaloo idiin sharaxayaa wiilka gaarigan wada ama dareewalka, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Finiin. Waa nin dhalinyaro ah runtii. Waa arkay, waxaan ku qiyaasay da'adiisa inuu ninkaas jiro ilaa iyo dhowr iyo 30. Gaarigan wuxuu dareewalka yahay muddo 16 sana ah. Waxaana moodaa inuu cusub yahay. Isagoo dhalinyaro ah baa loo dhiibay. Ilaa ay hadda suu gaarigaa u ilaaliyo. Ciidamada Puntland iyo ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaan sida wiilkaasoo kale hantida idin dhiibo, ku aamino, shacabkaas kale, dowladdaas kale u ilaaliya, u dhowra, tiinoo kale ka soo qaada. Gaarigaasi maanta aniga run ahaantii waa soo jiitay, waa mucjiso. Markaad aragti waxa laga yaaba deegaanka iyo dadka ku aragtana, waxaan jeclaysta inaan la wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo idiin siiyaa waxa weye markaas leerarkaas waa baxayaan. Hadda waxaa idinka codsanayaa waxa weeye dhammaan dareewaliinta iyo booliska, ilaaliya hantida.